Beesha Barre Cabdiraxmaan ayaa waxay si weyn u taageertay go'aamadii ka soo baxay shirkii Ceel Afweyn. Munaasabad ka qabsoontay magaalada Berbera oo uu soo abaabulay siyaasi Aadan Saal Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ka socday ururka Kaah iyo sidoo kale mudan iyo martisharaf kala duwan. Waxaana munaasabadaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagu taageerayo go'aamadii ka soo baxay shirkaasi, waxaanay sheegeen in ay fulinayaan go'aamadaasi.
Runtii anigaa qabanqaabiyey xafladda tan oo isugu yeedhay dadka. Haddii aan isugu yeedhayna, waxaan quro idinka rabaa, niman yahow, gabadh waliba cid bay ka timi, nin waliba nin buu ka yimi, reer buu ka yimi, qof waliba qof buu la saaxiib yahay, qof waliba kaadh buu meel koog yahay, qof waliba meel buu wax leexsan koog yahay. Laakiinse waxaan jecelahay dadku inay intiina hadhayna xorowdaanoo bal mar qura inaynu halkan ka dhaqaaqno, bal ilaa ciiddiina xaadhi kari weynaye aynu bal hadda haddii Alla idinka dilaya maanta in Saaxil cidi joogto la ogaado. Dadku wuxuu qabaa inaan halkan cidiba joogin. Tolkay in guddoomiyeyaasha Ismaaciil Xaamud iyo marti sharaftan kalena waxaan tusayaa intan iyo inka badanaba inay maqan tahay oo aynu keeni doonno una diyaar nahay. Mar hore aynu madaxweyne doonnay, waa ogeydeenoo dee ina gaafaadhiinala kufay, haddeeran wanaala dagaalamaya. Jookarku maanta dowladna waynoo dhisayaa, xisbina wuu gaarayaa. Inaynu gacan qabanno codkiina ku xidhan tahay. Ilma adeeryaal, waxaan idinka codsanayaa marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba saddexda casho inaydaan seexan. Gaar waxaan oola hadlayaa hablaha oo weligoodba xaqooda ha lahaase, ayagu xaqa ragga soo saara. Ilaahay waxaan idinka baryaya inuu garabkiina galo. Saddexdaa habeen ha seexanina. Kayuuga ayaan laydinka horrayn, kaarhka ayaan laydin khaldin, iskudalaabteenna ha dhaafina, odaygaana ugu dara. Laba urur qofkii codeeya waa gubanaysaa. Laba ururkii haddastaa u coday way gubanaysaa. Madaxweyne iyo urur madu codan karaysa. Dhaban yaan la dhaganin, saaxiib ha la doono.
Ilaahay baa weyn. Guul Kaah, Kaah guul. Waxaan leenahay Kaah ha guulaysto. Waxaan leenahay beesha Barre Cabdiraxmaan waynu badannahay, aynu muuqanno. Maanta waa maalintii u horreysa inaynu isu soo baxno, isu nimaadno. Waa layna garanayaa, aynu muujino codkeenna.
Waa beel ballaaran inay iscaddayso oo urur siyaasadeedka ka xisbi qaran ka dhigto. Cidna loo sheegi maayo. Iyo calaamadda dadku waxaan kala dardaarmaya, calaamaddu yaanay giftinada kale idinka gaadhin, giftinada kale calaamaddu yaanay ka gaadhin, oo dadka hala wacyigeliyo oo dadka dee hala tashkiiliyo. Qofkii aan waxba garanayn, war maanta aynu ka xisbi qaran ka dhigno. Muhiimadda aanu soconnaa, muhiimadda koobaadi waa ka inaan xisbi qaran ka dhigno. Go'aankii ayadina go'aankii dee odayaasheena soo saareen ee ahayd in kaa xisbi qaran laga dhigo, murashaxa xisbiga Wadani la doorto.
Hadaynu gobolka Saaxil ee reerka reer Barre Cabdiraxmaan aynu nahay reer aad u ballaadhan oo dega oo cod lehna waynu nahay. Maantana waxaynu wadnaa urur siyaasadeedka Kaah, codka inaynu siino urur siyaasadeedkeena aynu la soo baxno. Markaa go'aanka aynu qaadanayna waa go'aankii xaggaa ka soo baxay ururka aynu la soo baxno delno oo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cirro u codayno. Codka madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirro aynu siinaynaa.
Barre Cabdiraxmaan oo maanta way isu soo baxnay, bal guul iyo gobonnimo mar walba xejinaynaa. Maxaan sheegay markaad ahaadna jookarkeenna aynu codka siino.
Waxay isku raacday go'aanka Habar Jeclo, waxay isku raacday inay urursiyaasadeedka Kaah uu Maxamuud Xaashi Cabdi uu ka yahay guddoomiye inay xusbi gaadhsiiso ayay isku raacday. Qodobka labaada kale, waxay isku raacday inay rajuunka Muuse Biixi ay beddesho oo aynu ku beddello Cabdiraxmaan Ciro, aynu dowladnimada la qaybsanno. Sow go'aankeennu kaa ma aha? Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Jaweynahay mar haddii guddideennii, salaadiinteennii ay go'aan gaadheen, madaxweynihina go'aan gaadho isla kaa ka daba yidhi, inaynan halkaaba isla gaadhin insha Allahu ee uu inaga dhaco tii waayeelkaynuna ay socotaa baan ku rajoweyna. Wuxuu ahaa waryaale Kaah baynu qaadannay, wuxuu kaloo ahaa madaxweyne Cirro aynu qaadanay si isbeddel u dhaco, kaasaan fulino haddii xagga Ilaahay laga helo insha Allah.
Annagu waxaanu nahay dhallinyarada firfircoon oo u shaqaynaysa urur siyaasadeedka Kaah. Maxamuud Xaashi jookarka waa idinla soo saaraynaa. Barre Cabdiraxmaanow, dee idinka maanta idinkaale musharaxa iyo ururkaba, oo dee waa nin Barre Cabdiraxmaana. Dee markaa idinku yaanay yaydaan hagranine, idinku kow ahaada dadka loo imanayo.
Beeshan ballaadhan ee Barre Cabdiraxmaan ee halkan cuduudooda ku soo bandhigtay, runtii aad iyo aad baa umahadsantihiin. Marka labaad, maasha Allah, intiinaas waxaan maanta idinka codsanaynaa, bal qof kastoo idinka midi shan reer ama afar reer ama 10 reer albaabka ku garaaco, waraaqaha intuu qaybiyo ha idhaahdo: "War ururkii Kahna waa kana nala doorta, musharaxi waa kana nala doorta." Ayaynaan kala tegin. Enerjiga mar haddaa soo bixiseen, mar haddaa halkan timaadeen, mar haddaa waxa weeye diyaar tihiin, intaa keliya wacyigelin waxay noqonaysaa ballaadhan.
Waxaynu isugu nimina waxaa weeyaan kii.
Kii hadlayaaba ha hadlo. Maanta xaaladda dalka annagaa ka warhayna, annagaa soo qiimaynay, annagaa aragnay. Waxa weeyaan dalku isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkaa u baahan yahay waxaa weeye in maanta Kaah iyo Waddani ay iskaashadaan oo ay codka la siiyo Ciro, madaxweynaha lagu dhiso, Kaahna la siiyo oo xisbiga lagu dhiso ayaynu maanta aynu u baahannahay. Wallaahi waxaynu u baahannahay isbeddel baynu u baahannahay.
Farxad weyn bay ii tahay beesha Barre Cabdiraxmaan ee halkan maanta isugu timi ee xooggeedii muujisay iyo awooddeedii muujisay. Aniga farxad gaara bay tahay. Wakhti yar baa ka hadhay, wuu kooban yahay wakhtiga inoo hadhay. Wakhtigaa koobane hadhay si aad walba u tabliiqaynayseen. Waxaa la doonayaa qof waliba saaxiib buu leeyahay, macaariif buu leeyahay, ehel buu leeyahay, abti buu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay inuu tabliiqayno, qof waliba cid soo jiito.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.